Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo mar kale sheegay rabitaankoodu inuu hirgeli doono. Weliba hadalkiisa waxaa kusii jiray, haddii annagu aana helin waa inay ciyaalka anagu ay helaan. Arrinkaas oo ummadda Soomaaliyeed ama xaaladda u dhaxaysa ayaga dalka Soomaaliya oga sii dari karta. Qodobkaasi fiican ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo hadlay. Wuxuu sheegay in arrinta la sheegahayo iyo hadalladan hadda soo baxaya iyo waxaan hadda la isla dhex marahayo, annagu aaban keennay gebi ahaanba inay xorriyatal qowl loo hadlo, inay dadku ay wax isweydiiyaan, annagaa ka dambeynuu leeyahy. Arrinkaa oo uu ku faantamay, wuxuuna sheegay calan baa la bedeli, magac baa la bedeli, deegaanka Soomaalida waxaa lagu daraya Oromiya. Waxaayoo dhan buu si adag oga hadlay, ugu beeniyey. Saaxiibkay Gooni iyo Faragod ayaa igala qayb qaadan doonaa muuqaalkan. Marka hore waxaan ku horeyn doonaa ninka lagu magacaabo generaalka weyn, saaxiibkay Faragod, soo dhow.
Aada iyo aad baan u dhowaahay, Master Mahadow, waana ku salaamaya.
Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya mar kale wuu hadlay. Waxaana jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya dalka Soomaaliya Etoobiya, kuna saabsan baddan uu Muuse Biixi 1da Janwari sanadkan ay wada saxiixdeen ee uu bixiyey. Marka Abiya saaka mar kale haddanana hadal baa kasoo baxay oo bayaan ah, wuxuuna sheegay annagu marna kama tanaasulayno rabitaanka annaga, waana inaan hella buu yidhi 100-ka milyan bad, weliba badda cas.
Hadalkan ma aha horta hadal ku cusub gebi ahaanba dhagaha ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubta kala duwan ee ku dhaqan, Mahadow, gebi ahaanba Geeska Afrika. Waxaan ognahay damaca Etoobiya oo ahaa soo jireen Mililig, Mokone iyo Xayle Salaase, Mingiste iyo weliba Meles Zenawi, dhammaantood waxa ay ka midaysnaayeen qorshaha bad uhelidda iyo weliba burburinta dalka Soomaaliya. Waa laba qorsho isku dhafanaa weeye. Waxaa jirta 1950-meeyadii markii uu Xayle Salaase ka khudbeynayay magaalada Qabri Dahar ee caasimada gobolka Qoraxay, taariikhda wax ku xusan weeye, waa kii lahaa shacabka Soomaaliyeed waxay dalka Etoobiya ku yimaadeen, weliba markaa dowlad deegaanka ula jeedaa, waxay ku yimaadeen daaqsimeed bay ku yimaadeen, dhulka ma laha. Midda weyna markii shirkii Berlin 1850 iyo dhowrkii markii lagu qeybsanayay qaaradda Africa, wuxuu in badan ooga dooday shacabka Soomaaliyeed in qeybaha ugu faraha badan asaga gacanta loo soo geliyo, oo wax dowladnimo la yidhaahdo iyo dad ismaamuli kara iyo dad, maxaan ku dhahay, dowladnimo u qalma midna inayn ahayn. Qolyahan Itoobiyaanku ama Abiye ha noqdo ama kuwii ka horreeyey ha noqdee, cadowtinimada soo jireenka ee weligood iyo allahood ay kusoo dhaqmayeen waa mid ay iska dhexlaan oo isu qori dhiib ah weeye. Waxaa ka hadlayay Professor Kaynaan baa ka hadlahayay oo hadda shirkan ee wadatashiga qaran ee lagu qabanaya magaalada Addis Ababa ee 70-ka ergo loogu qorsheeyey dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka qayb galaan, waa shir buri ama masrixiyad lagu gowracayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaalida. Marka qoladan haatan qabsatay ee Mahadow ee ah, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka ee aan idhahday Oromada maanta qabsatay hogaanka dalka Etoobiya, iyagu kuwii hore waxayba dheer yihiin xawaare ka gadisan kuwii horey dheer yihiin, oo ah in ay, ma garanaysaa, 10-ka sane ee soo socota ay gaadhaan Badda Cas iyo Badda Hindiya. Tusaale, shirkii ka dhacay dalka Turkiga ee lagu wada hadalsiinayo Soomaaliya iyo Etoobiya, meeshii la rabay in lagaga wada hadlo joojinta faragelinta ay ku hayso Etoobiya dalka Soomaaliya, ayay waxay dhaheen meel 12 mayl u jirta ee magaalada Boosaaso ayaan ka doonaynaa, badweynta Hindiya ayaan waxaan ka doonaynaa saldhig military. U fiirso, saldhig military. Marka hadalkan maanta uu kusoo celcelinayo waa wax rikoord garaysan oo shacabka Etoobiya dhegihiisa lagu celcelinayo wey. Wasiirkii warfaafinta ee xilligii Hitler ama Naazigii nimankii la odhan jiray, markii dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhacahayay, ayaa wuxuu yidhi hadal taariikhda galay buuri, waa wasiirkii warfaafinta: beenta oo lagu celceliyo way rumowdaa buuri. Haddii been lagu celceliyo, yacni waxay noqotaa run bay isu bedeshaa buuri. Marka ayada ah dagaalkii labaad ee adduunka ayuu aada uga propagandayn jiray idaacadaha iyo, magaranaysaa, waxaa jira si shacabka, magaranaysaa, Jarmalka ay u qaataan waxyaabahan beenta ah ama ay u dagaalgalaan ciidamadii Naaziga ee faraha badnaa. Marka Etoobiya arrintii bay qaadatay. Arrinta ay qaadatay waxa weeyaan in.
In Etoobiya ay bad u baahantay ku celcelisay, in badda Hindiya iyo badda Casba labaduba ay la wareegeysana aad bay ugu celcelisay. Marka arrinkaas wuxuu noqday qorshe madaxda Etoobiya ay iska dhaxlaan oo nin walboo yimaada uu ku qarwo oo halkii u dhaho waa laga sii wada hayaa. Laakiin nasiib darrada taalla maanta, ninka lagu magacaabo Mahadow, ayaa waxay tahay Soomaalidii ma u diyaarsan tahay inay iska difaacaan gardarrada? Oromadu laba qorshe ayay keeneen, waan soo gaabinaya. Laba qorshay keeneen. Mid waxa weeyaan waa mid shacbi ah wey, miduna waa mid siyaasadeed. Shacabkii maanta Oromadu waxay ku jiraan ayada oo waxaan ku dhahay kaniisadaha iyo xafiis loo sameeyey, xafiis baa loo sameeyey, dhaqaale ahaan baa loogu sameeyey oo sahayda laga siinayo inay Boosaaso iyo koonfurta, hadda koonfurta noo hadhay bay dheheen, laakiin Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo waqooyigaba inay shacbiyad ahaan ku qabsadaan, shacbiyad ahaan in ay ku qabsadaan ayay maanta magaranay u tafaxayteen. Marka siyaasadina way wadaan, shacbiyadna way wadaan. Mustaqbalkana waxay doonayaan markii 2 milyan Boosaaso ay joogaan ay hubaysan yihiin, dee inay kugula dagaalamaan bay rabaan. Laakiin Soomaalida ama madaxdii Soomaalida arrintaa iyo khataraha kuusoo foolla ummadda Soomaaliyeed way ka dhagala'dahay, Mahadow, waana khatar taagan. Hadalka Abiyana lama dhayalsan karo, waa hadal weyn oo xilligiisi ku soo aaday. Waxaana dhowraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud inay jawaab la mida ama jawaab cad inay ka bixiso arrintaas.
Aad baad mahadsan tahay, waan kusoo noqon doonaa. Saaxiibkay Gooni ayaan isla qodobkan yaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooniyow, Abiya hadalkiisa waad arkaysay, wuxuu sheegay ma aha buu yidhi rabitaankaadu inuu markiiba uu ku hirgalo, laakiinse wuxuu yidhi waa inuu wakti dheer qaato. Annagu xituha hadduu noo hirgeli waayo, caruurtaanada ayuu u hirgeli doonaa. Ereygaasaa ka soo baxay. Weli marka waxaad moodaa damaca guracan ee dalka Etoobiya ay ku doonahayaan in ay ku qaataan badaha dalka Soomaaliya weli wuu ka dhex guuxhayaa. Si taariikh ahaan hadda saaxiibkay Faragudba marka hore uu soo xusa uu sheegay ilaa kuwa isaga ka horreeyay oo fara badan in ay qabeen, maxaan ku dhaha, tuhunkan ay ku qaataan badaha Soomaaliya. Bal hadalka Abiye saad aragtaa?
Horta maada waa sax, Abiy Axmed waa qorshe hore u jira ayuu daba joogaa. Hadda 2007-dii waxaa jirtay in Meles Zenawi ciidamo 30,000 ah oo u diray gudaha Soomaaliya. Ciidamada 30,000 ah, 5,000 ah kasoo fakatay, 25,000 waa lagu cunay Muqdisho iyo hareeraheeda lagu cunay. Wuxuu dhahay marka waxaan ugu dan lahay marka 30,000 Muqdisho geenaya inaan bad Etoobiya inay hesho. Marka wuxuu yidhi aniga ku fashilmay, waan layla dagaalo yidhi. Haddii marka wuxuu yidhi hadda iga fashilanto, kuwa iga dambeeyaa wadi doono. Hadalka Abiy Axmed oo dhahay hebelka hadalka Way isleeyihiin.
Way isleeyihiin.
Markana wuxuu leeyahay hadda inaad bad cas hesho waa muhiim, laakiin inaad hadda hesho qasab ma ah, inaad jiilka kaa dambeeya inay helaana macquul ah. Marka wuxuu dareensan yahay heshiiskan hadda inuusan hirgelayn, laakiin waqtiyo kale lagu dayi karo oo mar walba lasii wado, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano sii socoto in lasii wado micnaha uu dareensan yahay. Marka gebi ahaanba Etoobiya waa run, waqtigii Mililiq ilaa iyo hadda Soomaaliya waxay leeyihin dal yar oo maxaa lahaa dad reer miyi ay ku nool yihiin oo xoolo dhaqato ah, in intaasoo bad ay haystaan suuragal ma aha. Marka waa Etoobiya waxay aaminsan tahayba inay Soomaalida qaadato, kuwa dowlad degaankana liqdo, kuwa xortaana ay liqdo, kadibna badahaas ayagoo iska qaataan. Mustaqbalka soo socda, 20-ka sano, 30-ka sano, 40 sano, ugu dambeyn inay Etoobiya la wareegtay rabaan Soomaaliya dhan. Waana qorshe fog oo markaas Itoobiyaanka diyaarna, laakiin Ilaahay tiisiina waa gooni, Soomaalidii oo markaas hegan ah oo qadiidda ku weyntaana waa gooni. Farax Macalin wuxuu yidhahday haddii badda Soomaaliya lasoo weeraro, kuwa Gaarisa joogo iyo kuwa Hargeysa joogo, kuwa Kismaayo, Muqdisho joogo iyo kuwa dowlad deegaanka joogo isku si u dagaalami doonaan. Wuxuuna dhahay qadiyadda Soomaaliyeed ayaa loo wada dagaalami doonaa. 600, 500,000 oo dhalinyaro ah oo dagaalamaysa oo diyaar oo dhahay oo nin walba sugaayo in Etoobiya xabad bilaabo. Marka xaaladdu ma sahlano. Haddii Itoobiyaanka isku dayaan in badaha Soomaaliya xoog u qaataan, dagaalka ugu weynaa qabsan doona.
Aada weyn. Qodob kale ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo saaxiibkay Faragodna, waan kusoo celin doonaa. Waxaa jira in laysa dhex marihayay maalmihii ama bilihii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida ee caasimadiisu ay tahay magaalada Jigjiga in la wareejinhayo oo la bedeli doono calankii, in deegaanka caasimadiisa la bedeli doono. Waxyaalo fara badan ayaa hawada laysku marinayay oo socday social media. Sidoo kale afhayeenka ururka ONLF iyo maxaan ku dhaha afhayeenka dowladda deegaanka Soomaalida, yarkii wasiirkaha, labadaana ayagana hadal dood baa dhex martay oo BBC da u qabatay, ayagana dood dheer ayaa dhex martay. Cadaani waa kii ku goodiyey: annagu jilbaha ayaan Itoobiyaanka dhulka udhigi doonaa, weliba waan afgembiyi doonaa, taasoo dadku ay dhaheen ciidanka ONLF ay haysato ay wax ku afgembiyayaan xaggee jooga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo arrinkan socday ee markii ugu horreysay kasoo hadlay wuxuu sheegay waxaan laysla dhexmarahayo waxba kama jiro, deegaan Soomaali iyo taswiirtii wax la bedeli ma jirto, calan lama bedelahayo, caasimad lama bedelahayo. Arrinkana wuxuu yihi waxa xilligan keenay Waa khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo midda Soomaaliya, khilaafka u dhexeeyey oo dad ay kaga faa'iidaysan hayaan ayaa arrinka keenay oo fududaysay inay lasoo celceliyo, la dhabi deegaanka Soomaalida waa la qaadanhayaa, Oromaa qaadanaysa, caasimadda waa la bedelhayaa, calankii waa la xoorhayaa. Wuxuu yidhi deegaanka annaga ka mas-uula waxaana ma jiro, wax noola imaadayna ma jiro. Hadalka Mustafa sidaa
Horta Mustafa waxaan u malaysaa in oo labada dhinacba uu ka raran yahay, si markaa u fiiriso inuu Soomaalida dejinayo oo buuqan iyo sawaxankan iyo ONLF dagaalkan ay bilowday inuu markaa ka hortagaya umalaysaa dadka dowlad deegaanka inay kacaan uu diidan yahay. Dhanka kalena waxaa leeyahay dhanka Abiy Axmed ayuu ka raran yahay. Waa jirtaa in 2 isbuuc, 3 isbuuc ka badan in dad Soomaaliya magaca Soomaalida hugsan loo soo diray Jigjiga, qorshooyin badan la sameeyey, 25% Oromo iyo Amxaare la siiyey odayaasha duqeytida. Waxaasoo dhan way jiraan. Calanka in la bedelo, magaca in laga bedelo, loo bixiyo bariga Etoobiya, waxaasoo dhan way jiraan, wax qarsoomaya ma aha. Marka Cagjar wuxuuna leeyahay waxaasoo dhan ma jiraan, waa been. Midda kale, maalin kale oo hadlaya wuxuu yidhahday Etoobiya Soomaaliya weeraraysaa laleeyahay, waxba kama jiraan uu yidhi, Etoobiya Soomaaliya weerarku ma aha. Marka Cagjar hadalkiisa lama rumaysan karo. Abiina wuxuu leeyahay badan qabsanaynaa oo dagaal u diyaar garowna, oo Birhanu Jula 4 sac la taagan inay dagaalami doonaan. Marka Mustafa inuusan run sheegayn halkaasa ka dareemaysaa. Markaan waxaas leeyahay Mustafa Cagjar dhinaca Oromadana uu ka raran yahay, dhinaca Soomaalidana inuu qanciyo isku dayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale saaxiibkay Faragod ayaan kusoo noqon hayaa oo bal isla su-aashan aan wax ku weydiin hayaa. Faragod, waad maqlaysay Mustafe hadalkiisa iyo waxyaalaha uu ka hadlay, balse ad aragtaa?
Madaxweyne, horta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, waxyaabo waxaa jira aan ku waafaqsanahay markii aan kafadda saaray wareysigiisiina aan si weyn u dhageystay, Mahadow, iyo waxyaabo aan ma garanaysaa ku waafaqsanahay iyo waxyaabo aan ku khilaafsanahay. Tusaale ahaan, markuu ka hadlahayay calanka iyo masiirka dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabo fara badan oo mugdi ku jira oo dee kolle waa nin siyaasi oo madaxweyne ah oo uu qariyey baa jirta. Qoladan Oromada ah waxay qaateen qorsho ah inay gebi ahaanba ay qaataan gobolka Faafan, deegaan fara badanna ay ku yeeshaan ama deegaamaysi fara badanna ay ku yeeshaan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waana laba qodob labadaasi arrimood. Waa kow, labada qodob waxa weeyaan, mid waa ujeedo fog oo mustaqbalka inay u dhowaadaan dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, haddii gobolka Shabeelle iyo gobolka Doolo 2 milyan oo Orome hadday degaan, qolo walba waxay u dhowdahay, maxaan ku dhahaa, xuduudaha dalka Soomaaliya uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Qolana Jubbaland iyo deegaanadaasi u dhow yihiin, qolana waxay u dhow yihiin gobolada bari ama Puntland waxaa loo yaqaano. Taasi waa istiraatiijiyadda koowaad weeye. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya dhawaan waxay soo saartay khariirad bay soo saartay, inkastoo markiiba haddana laga bixiyey. Waxaa la yidhi waa Central Ethiopia oo bartamaha North, maxaan ku dhahay, ama waqooyiga waxa lagu magacaabay Etoobiya, bariga Etoobiya, koonfurta Etoobiya iyo galbeedka Etoobiya. Bariga Etoobiya markii la yidhi, waxaa lagu soo daray deegaanka Harar baa lagu soo daray, magaalooyinkii Diri Dhabo, Harar iyo deegaanadii hoostaga hayo idil baa lagu soo daray Oromadu ay degaysay. Qorshaha marka laga leeyahay waxaa weeye, maadaamuu hadda ka hor ra-iisul wasaaruhu yidhi dadkan ma saaraan doonaan buuralayda ee sadxiga hoosaan usoo dejinaynaa si looga faa'iidaysto, waa qorshihii baa socda. Gobolka Faafan 8 milyan oo higtar bay Oromadu ka abuuratay sanadkan iyo sanadkii horeba, waxayna doonayaan 70 milyan oo higtar in dowlad deegaanka Soomaalida mustaqbalka dhow ay ku yeeshaan. Oromadu waa niman degdegaya, waana niman doonaya inay ka faa'iidaystaan Soomaalida oo aada moodo maanta cid fiicanoo u hadlaysa ama dhaqdhaqaaq jabhadeed oo ka jira dowlad deegaanka Soomaaliya inuusan jirin ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Arrinta kale barbarka kale ku waafaqsanay waxaa ka mid ah, waxaa jirtay nimankii la odhan jiray EPRDF markay qabsadeen 1991-dii markay qabsadeen ayaa waxaa la qorshay, ayaa waxaa aada uga hadlay nimankii la odhan jiray Amxaarada. Amxaaradu dacwad fara badan bay dowladda Etoobiya u gudbisay. Waxaa lagu yidhi nimankii aan gumaysan jiray ee Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaad kilal u samaysay, calan baad u samaysay, af baad u samaysay oo af Soomaaligoodii wax ku baranayaan, wax kanaa u samaysay, kanaa u samaysay, boolis baad u samaysay, ciidan baad u samaysay, waxba ayaa noocaasoo kale Amxaarada ku dooday. Markaasuu wuxuu yidhi hadal taariikhda galay oo ahaa: war waxaanaad arkaysaan waa dhalanteen, meesha wax aan lagu baranayo, waxaan lagu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida wax lagu baranayaa ma jirto. Arrintaasi in dadka dowlad deegaanka Soomaalida laga curyaamiyo dhanka waxbarashada waa qorshe dowladda Etoobiya ay qaadatay wey. In laga curyaamiyo dhaqaalaha waa qorshe ay qaadatay wey dowladda Etoobiya, Mahadow. Marka Xagga dhicitaanka.
Laakiin xagga dhicitaanka ardayda dhacday iyo waxbarashadan sanadkan ugu dambeeyay dhacday, Wax deegaanka Soomaalida gooni u ahaa ma jiro, waxaa Etoobiya dhan buu ka dhacay waxaas.
Etoobiya oo idil buu ka dhacay, laakiin hal kalaa meesha ku jirto aanu madaxweynaha ku waafaqsanahay oo ah dowlad deegaanka Soomaalida inaan waxba lagu baranin. Waxaad arkaysaa wiil secondary school dhameeyey ayaa waxaa la keenay, wiilal secondary school dhameeyey waxaa la keenay magaalada Nairobi, caasimadda dalkeenya. Imtixaan baa laga qaaday, class 4 baa lagu yidhi waad u qalataan. Class 4 waa waxa weeyaan waa ciyaalka yararka meesha ay dhigtaan weye. Marka waxani waa curyaamin ay ugu talagashay dadkani hadday aqoonta si fiican u dhex galaan oo jaamacadaha Etoobiya si fiican waxbarashada ula qabsadaan, in Etoobiya mustaqbalka Soomaalida, maadaama dad indha adag yihiin, in lagu keenkeeni doono. Marka dhicitaanka wuu jiraa, laakiin hal uu madaxweynuhu uu ku khaldamay baa jira oo ah calanka lama bedelahayo, caasimadana lama bedelahayo, deegaan federalismkana lagama guurahayo.